Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolada Puntland oo ka furmay Garowe. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Munaasabadda lagu furayey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolada iyo degmooyinka Puntland oo maanta salaadii Jimce kadib lagu qabtay masaajidka Alhuda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, culimo awdiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo socon doona muddo 3 beri ah waxaa ka qaybgelaya 34 arday oo ka kala yimi 12 magaalo oo Puntland ka tirsan. Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle oo ka mid ah guddiga tartanka soo diyaariyey ee mu'aasada Alminhaaj ayaa sharaxaya ardayda tartankan ka qaybgalaysa iyo sida ay u tartami doonaan.
Tartanka Garowe waxaa hadda u soo gudbay 12 degmo oo ka kala socda 15 dugsi, waxayna ku kala tartamayaan 30-ka jus oo 11 ah, 20-ka jus oo 12 ah, 10-ka jus oo 11 ah. Waxay wadartoodu dhan tahay 34 tartame, 34 tartame. Guddiga garsoorku waa guddi uu soo xulay guddiga sare, waxayna kala yihiin shan xubnood oo aqoon takhasus u leh, loona xushay hufnaan iyo karti iyo aqoon iyo daacadnimo.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ahaa culimmadii goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada laga dhaxlo ku camalfalka Qur-aanka Kariimka iyo korqaadidiisa.
Oo ku camalfala oo rumeeya oo qaata, adduun iyo aakhiro midna khasaari maayo baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa liibaanaya. Ninkii ka jeensadana adduun iyo aakhiraba nolol ciriir ah ayuu ku noolaanaya. Ilaahay hayna ka dhigo kitaabka Ilaahay kuwii ku dhaqma oo barta.
Wasiirka cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo goobta hadal ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey tartanka qur-aan akhriska ah, wuxuuna macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto kula dardaarmay inaysan caruurta ciqaabin xilliyada ay qur-aanka barayaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey culimo awdiinka tartanka soo qabanqaabiyey, waalidiinta soo barbaariyey dhalinyarada ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka, isaga oo tilmaamay in jiritaanka Puntland ay gundhig u tahay shareecada Islaamka, islamarkaana dowladda xil ka saaran yahay ilaalinta diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda.
Qolol waxbaa ku aadan. Marka annaga xukuumad ahaan waxaan isleeyahay dowrka xukuumadda ee diintu annaga Puntland waa cadyahay, horena waa u cad, haddana waa cad yahay. Oo waxaa weeye waxa uga horeeya, mas-uuliyadda uga horeysa ee dowladdu ay qaadaysaahi, ay bulshadeeda ka ballan qaaday, waxaa weeye inay difaacdo qofka Puntland ku nool nafsadiisa, diintiisa iyo maalkiisa. Waajib weeye muqadasowna saaran in la difaaco, la horumariyo diinta Islaamka. Dastuurka aanu leenahayna waa la socotaan, intii akhrisatay iyo intii aan akhrisaninba, waxaa saldhig u ah diinta Islaamka, Qur-aanka iyo sunnada Nebiga. Marka in marka ay ka go-an tahay anu caddayno in mar walbaaba aanu diyaar u nahay horumarinta diinta iyo difaaca diinta, in dowladdu ay diyaar u tahay.
Gabagabada tartankan oo la qabto sanad walba ayaa lagu wadaa in shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyo ardayda kaalimaha hore ka gala akhrinta Qur-aanka Kariimka, waxaana maalgeliyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shirkadaha isgaarsiinta ee Golis iyo Somtel, Bangiga Salaam iyo shirkada ganacsiga ee Barwaaqo. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.